Munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Senator Xuseen Cali Xaaji, iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka degmada Marka. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka ee degmada Marka. Xaruntan uu ku shaqayn doono maamulka gobolka ayaa loogu adeegi doonaa bulshada.
Maanta waxaa sharafeenno ah, saad u sheegteen, in xaruntii gobolka Shabeelle Hoose ee degmada Marka in maanta wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarka xarigga ka jareen. Xilka hadduu igu soo wareegay, intii hore dhan waxaa ku siman oo ah walaalkay Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, gudoomiyaha degmada Marka. Xarunta gobolka asagaa noo haayay, laakiin haddaa laigu soo wareejiyey. Marka cajuusi dhacaada ka bilaab waaye, anaa iska bilaabaya. Laga bilaabo, maxaa ku raha, saacaddaas xarunta gobolka habeen waa furan tahay, maalin waa furan tahay, subax waa furan tahay, duhur waa furan tahay, casar waa furan tahay, subaxna waa galab iyo subaxna waa furan tahay. Waxaan rabnaa marka ilka wada jir ay wax ku gooyaan, gacmo wada jir ay wax ku qabtaan. Annagoo wada jirna reer Shabeelle Hoose ahaan inaan wax qabanayno, inaan wax isla qabsanayno. Haddii annagoo hal jid haddaan nahay, saraakiisheenna, odayaasheenna, haweenkeenna, dhallinyaradeenna, maamulkeenna, indhergaradkeenna, ganacsatada, kalluumaysiga, beeraleyda, intaasoo dhan, gaadileyda, aan iskaashanno, codsi aan u gudbino dowladda Koonfur Galbeed, way ku qasban tahay inay suubiso waxaan annagu codsanno.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaashado ammaanka, asigoona sheegay in maamulka gobolka uu xaruntan ku shaqayn doono.
Madaxweyne Cabdicaziizna ay ka go'an tahay maalin walba xaqiiqdii uu u taagan yahay dowladda federaalka uu la fadhiyo, uu leeyahay in la xoreeyo Shabeellada Hoose. Waa meeshii ugu horreysay beerihii dib loo tacbado, dekedihii la hagaajiyo, eerboorada la hagaajiyo. Eerboor horta in laga maarmaami rabnaa. Waddooyinkan hadday furmaan qof u baahan ma laha. Maanta ani halkan diyaaradan ka yimid, waxaa iga qurux badnaan lahayd inaan waddo soo maro, sababtoo deegaano badan kalena waan soo mari lahaa, baahidoodana waan soo arki lahaa, shacab badan oo sidiina oo kale noogu baahanna waan soo arki lahayn. Diyaarad baahi baa keentay iyo eerboorada, laakiin waxaan rajaynaynaa iyaguna waa lasii horumarin doonaa. Waxay ka mid tahay Markaba eerboorkeeda inuu shaqeeyo muhiimadaha ugu horreeyey. Dadaal badanaan gelinay, dowladdu qayladhaan badan ay samaysay, hay-adan waan u gudbinay, waan ku rajaweynaa insha Allahu tacaala in mar dhow ay furmi doonaan. Laakiin idinkana waxaa idinka rabnaa dadaalkaas inaad bixsan. Amnigu haddaanan idinku qayb ka ahayn ma guulaysan karo. Amniga gacmihiinu ku jiraa, nadaafadda gacmihiinay ku jirtaa, dowladnimada idinka waay. Meel kale ha ka raadinina dowladnimada, adi iska raadi, adi iska soo bilow, guriga ka bilow, markaasay gaari kartaa xafiisyadii meel walbaba. Waxaan rajaynaynaa haddaan gacmaha isqabsano oo dowladdii, maamulka heer gobol, kan degmada, kan mataqaana stateka, ciidankii, haddaan isgarab istaagno, way fududahay inaan si dhow usoo ceshan karo nabadeeni iyo kala dambayntii insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayno ay ka mid tahay xaruntii ganacsigii iyo caasimadii, intuba waxay ku xiran yihiin dadaalkeena. Ma aha inaa dowladda keliya laga sugo. Dowlad diidaysa ma jirto in dekad weyn meesha inta laga sameeyo canshuur ay ka qaado ay shacabka ugu adeegto, laakiin daruufaa jira, waana lagu jiraa, dadaalkeedana wuu socdaa insha Allahu tacaala, waana ku rajo weynahay. Waxay ka mid tahay marka meelaha ugu horreeyay ay dowladdu u qorshaysay in dekad kalluumaysi laga sameeyo, meel malaayga ay dadku ku kaydsan karaan, ka iibgeyn karaan oo lagu kaydinayo dekadii oo wasiirka maraan wada hadalnay dhaqraa wuxuu waday hawshaas iyo dadaalkaas. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in mar dhow iyadana ay suurtageli doonto. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa bogaadiyey horumarka ay sameynayso degmada Marka, asigoona sheegay in loo baahan yahay in loo istaago horumarka degmada Marka.
9 sanaa ka maqanaya, 8 sano iyo xoogaa waa weliba 9 sanaa ka maqanaya. Meesha ugu farxad badnaa waa inaa imaado, meesha keliya ku hurdinay tahay u malaynaa weliba. Magaalada marka waa soo degi doonaa, dowladda waa soo degaysaa, dhammaan waa la wada imaanaa magaalada. Magaaladan waa magaalo dalxiis, dadkeen dad aad u soo dhaweys badan waay, weliba dad martisoore waaye, dadkeen dad aad dadku soo dhaweynaa waaye. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaa shalay ilaa iyo maanta soo dhaweyntiina iyo qiimaha iyo qalbi furnaanta aad nagu soo dhaweynaysiin, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa mar walba. Gudoomiyaha degmada, saaxiibkii Cabdullahi Wafown, aad iyo aad ugu mahad celinaa, sababtoo ah meel walba amniga ugu horeeyo. Haddii amni aan la haysanin wax shaqaynayo male, wax kale laga hadli kar male. Gudoomiyaha iyo macnaha iyo taliyayaasha, saraakiisha oo amniga inay mar walba ka shaqeeyaan amniga magaaladan, mar walba dadka odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo maamulka inay wada shaqeeyaan, aadaa ugu faraxsanaya. Hal mid ha la iska ilaaliyo bis, hal mida aniga maanta rabaa inaa idinkaga dardaarmo. Hal mid ha la iska ilaaliyo, qabiil ha la iska ilaaliyo. Qabiil dalkan waa dhibaateeyey, waana burburiyey.
Waa dhibaato badanoo noo geystay. Annaga qabiil inaan iska ilaalino, qarannima annaga dhanna wada deeqa dhammaanteen. Qofka adiga kugu dhow oo dadkaaga oo qabiilkaaga oo laftaada waa ku dhibaateynaa mooye, wax asxaan uu ku sameynaya male. Xaqiiqdaa la rabaa. Qof walba waa dhimanaa, qof walba godaa la gelinaa. Dad badan annaga aa ka siini magaaladan ku dhintay. Marka aa iska ilaalino magaaladan. Marka cadeeyaa la dhahaa, qabiil ma iska lahaa, reer markaa iska leh. 10 jeeraa ku celiya. Aniga qabiilka ahay Xamaraa ku bartay. Been in la sheeg ma la rabo. Aniga reer markaa ahayn, dhammaan reer markaa lahay, dhammaanteen anaga reer markaa nahay. Qofka haddii dibadda uu tago, waddamadan Africa hadduu tago, qof reer marka hadduu joogo, sariirtiis waa uu kacaa, waa jiifanaa. Saas waa dhammaanteen, saasaa la wadaya. Sababtoo ah ehelnimada qofka hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen iyo qofka adiga oo macnaha ii sheegay isku reer marka aad tihiin, qofkaasaa kaaga dhow runta markii oo laga hadlo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo gaarayey mas-uuliyiin ka kala socota dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdi Ducaysane, Kalsan TV,